Mar kaleetood shirki lagu jaangoynayey jadwal doorasho oo mucaaradku ay ula tagaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, waa lagu kala istaagay. Mucaaradkiina si toos ah laba garab ayay kala noqdeen. Qodobkaas oo aad iyo aad u xiiso badan dib baan u dhiganayaa. Madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, ayaa asiga oo aad iyo aad u calool xumaysan, quus iyo qalbi xumana ay ka muuqato, wuxuu ka hadlay Somaliland in Xamar dadka jooga ay la dagaalanto, inay la midowdo oo ay talada wax ka qaadato, iyo inay juquraay iska ahaadaan oo halkooda isaga go'doonsanaadaan, aan waxba uga dhaxaynin, wax tala ah ee adduunka ay ka haayaan haba yaraateena aysan jirin. Sidoo kaleetood wuxuu xusay Somaliland in cibaado la'aan xagga xijka ah ay ka dhacday, oo inay iska cibaado la'aadaan oo xijka ka maqnaadaan, iyo inay baasaboorkii Soomaaliya qaataan waxaan ahayn inaysan haynin. Bal marka hore muuqaalkan ila daawada.
Goofkaa Xamar nimaan ugu taliyo, nimaan ku tumo iyo inaan uga taga mooye inaan tale ka ahayn.
Sidaad aragtaan, wuxuu leeyahay ceelka Xamar ah nimaan ugu taliyo iyo nimaan ku tumo iyo nimaan uga taga mooye tala kaleetood ma haysto, adduunyada waxba igama horreeyaan uu leeyahay. Waa gartay. Tan baasaboorka iyo aaditaanka xejka asigana ila daawado.
Somaliland maanta baasaboorkeeda lama ogola, kaxamara waa la ogolyahay. Waxaan u aragnaa inay tahay gef dad muslim lagu samaynayo. Waxa muslim ahee jabhada ahee Ruush ku hoos jiray ee China ku hoos jiray ee Filibiin ku hoos jiray, weligoodba waraaq cad baa la sii jiray, xaj kuma jiray. Ninkii aqalkayga dumiyey ee dadkaygii laayey ee ilaa imika waxaa ila daba taagan ayaa dad soo qaada baasaboorka dadkayga waad ku xiribaysaa. Dhowr iyo sagaashankii maalin war aynu joojinno baasaboorka aynu ku dhoofino oo xoolahana aan qallo, eeddaana ha qaadato dowladda Sacuudigu ee naga hor joogtay, xaq islaamka uguma lehe. Tii baan maantana taagana, rag baa igu diiday.
Muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey asiga oo dhaleecaynaya Cabdiraxmaan Ciro ayaan kugula wadaagay. Wuxuu taageersan yahay Falastiin, wuxuuna ka soo hor jeedaa Israa'iil. Caddaynteediina waa tanaa.
Waanu garab taagannahay Falastiin inay hesho xorriyaddeeda, laakiin ta maanta caalamka ugu daranaan doonaya inaan ka hadlaa waxa weeye xasuuqa ka taagan Gaza oo laga aamusi karin, qof islaam ka aamusi karin. Saaka tirada waxay maraysaa 9,500 oo dhimasho ah.
Qodobka halkiisa iigu qabo. Marka waxaan u laabanayaa marka hore mucaaradkii iyo xaaladoodu meeshay marayso. Hase ahaatee, fadlan muuqaalka marka ugu horreyda iga sheergaray, ummadda Soomaaliyeed la wadaag, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow ku soo dheh, jannaladayda YouTube ee Abwaangaraad Nuur Xuseen iyo Hanmaal Media, hadba midkii aad iga daawanayso subscribe-ta dhac ku soo dheh, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Ogow, share-ta iyo like-tu muuqaalka ayay socodsiiyaan, shidaal ayay noo yihiin. Aan ku bilaabo mar kaleetood shirki mucaaradka u dhexeeyo ee laga rabay is-afgarad iyo jaangoynta jadwal doorasho oo madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud loola tago, waa lagu kala istaagay. Caawa maqribkan ayaa lagu kala istaagay, waa laysla lafaguray, laba garab ayayna u kala jabeen mucaaradkii. Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed Oo doorashada aad iyo aad u danaynaya waxay qaateen xildhibaano doorasho qof iyo cod ah ku yimaad oo ayagu madaxweynaha doorta. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni waxay doorteen doorasho dadban oo xildhibaanada maamul goboleedyadu keenaan, dabadeedna madaxweynaha doorta. Waa lagu kala istaagay si waliba haddii la isugu jiijiiday, waa laisku keeni waayey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsamana booskii Xawaadlaha iyo Mursadahu galay. Axmed Madoobe iyo Siciidani wuxuu leeyahay kaalintiinna ha ka taganaha. Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayrana wuxuu leeyahay annaga xildhibaan maamul goboleed soo xulay wax dana nooguma jirto. Asiga in las haystaa dani ugu jirtaa sidiisa dhanba, in la heshiiyo, in la isku yimaado, in meel la isku raaco, wax haddana uguma jirto. Saamaynuu rabaa asugu. Qodobkaa marka aan ka socdo, madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ad iyo aduu quus u muujiyey, calool xumo iyo sabar ictiraafka maamulka Somaliland ayuu muujiyey. Ninkaasi wuxuu ahaa ninkii Somaliland kala gooyey ee saddex ka dhigay, 400oo wiil ama 450 wiil oo beesha Direed u dhalatay in ay xabsiga Laascaano ugu jirto. Ninkaasi wuxuu ahaay ninkii dhul Soomaaliyeed Etoobiya siiyey. Wuxuu ahay ninkaasi ninkii dhumiyey xiriirkii Ingiriiska oo u ololeynayey madax bannaanida maamulka Somaliland. Markii horena wuxuu garab istaagay Falastiin, Israa'iil uu ka soo hor jeestay. Maantayna wuxuu cagta cagta ugu hayaa Cabdiraxmaan Ciro. Wuxuu u janjeeraa maanta in Soomaaliya wax lala qaybsado. Xaqiiqduu og yahay ninkaas waxa dhanba inay muddada xelaynta nin walba ka ahaayeenuu og yahay. Shacabkana waa soo baraarugayaan. Hase ahaatee, adigu fikirkaaga Somaliland maxaad ka aaminsan tahay? Anigu inay yoomul ayaam soo laabanayaan. Qodobkaa marka halka aan uga tagto, baasaboorka iyo xejka. Somaliland baasaboor ma laha. Xejka hadday rabaanna waa inay baasaboorka Soomaaliya qaataan. Halkaasay uga duran yihiin sanka ah halkaas. Xataa kii Jabuuti waa laga joojiyey. Dhal curaaye waa Soomaali buu yidhi. Dadka docfaleenta iiga daa madaxweyne Ismaaciilow, balaasaa laga saaray walba asigay ku bixi jireen. Nasiib daranaa, wuxuu nasiib daranaa nabadda Soomaaliya ka soo carfaysa waa ka qadsan yihiin. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Muuqaalka iga shaargaraaya, ummadda Soomaaliyeed la wadaaga. Janaladeyda YouTube ee Hanmaal Media iyo Abwaangarad Nuur Xuseen subscribe dhac iga dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.